Injineer Cabdicasiis Xasan Camalo oo ah ganacsade Soomaaliyeed ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ee wadankani Kenya ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya, xilli ay jiraan musharaxiin badan oo sheegaya inay u tartami doonaan doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Haddaba waxaa ka mid ahaa hadaladiisii musharax Cabdicasiis Xasan Camalow.
Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee 2016-ka. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in tahriibkaas laga gudbo, oo haddii mar aan anagana Ilaahay nagu guuliyo xilkan u soconno, in Soomaaliya ay noqoto meel iyada loo soo tahriibo, aysan noqonin meel laga tahriibo. Marka taasaan aan insha Allah rajaynaynaa. Waxaan nahay waddan qani aan haysanaa oo yacni u baahan un in dadkii shaqo abuuris iyo project wax loo keeno iyo investment. Marka insha Allah taasna waa sameynaynaa. Taas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo liiska doorashada oo maanta soo baxay aan arkay, oo iyadana aad yani arrin oo feejignaan u baahan, oo waxay tahay liiska la sameeyey oo doorashooyinka ma ahan mid jid waddo sax loo maray. Haddaad fiiriso, waxaa ku jiro liiska dad badan oo dowladda ka tirsan, xukuumadda, oo qaar wasiiro ah, qaar xildoon ah. Marka runtii marka la sameynaya liis noocaas oo kale doorashada, waxaa loo baahan yahay dad oo ka madax bannaan waxaas oo dhan oo independent ah, dad aanan xil dooneynin oo yacni xildhibaannimo iyo meel kale aan u soconin jago ama wasiir aan ka mid ahayn. Wasiirka wuu ka mid noqon karaa dabcan haddii uu xilkiisa uu iska resign gareeyo isla waqtiga hadda la joogo. Laakiin hadda sidaad moodid, waxaa moodaa dowladdii inay iyada ay go'aankii dhan iska qaadatay, oo waana fahmi kartaan oo maanta dowladda dadkii xilka ugu sarreeya ayaga dhan waa musharaxiin. Maamul goboleedyada qaar ayaga naftigooda waa sidoo kale, qaar baa musharaxa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay wixii in laga dhigo fair balance, oo si oo yani baarlamaanka loogu celiyo oo go'aanka la qaato. Ma ahan yani mid oo layska samaysan karo. Doorashada waa doorasho oo Soomaaliya oo dhan ka dhexayso, mid ma ahan dad qaas ay leeyihiin ama sidii la rabo laga sameyn karo. Marka taasna waxaan ku xoojinaynaa dowladda inay liiskaas dib ugu noqoto, dib uegis lagu sameeyo, baarlamaankana uu go'aan ka gaaro. Baarlamaanka kolley weli waa shaqeynaya sidaan aaminsanahay. Marka waxaan jeclahay kolley international community-na inay Soomaaliya ku xushmeyso sovereigntygeeda iyo dowladnimadeeda iyo baarlamaankeeda, because ayagaba wadamadan kale aan ka wada tagnay, wadamadan dibadda, cid walba waa lagu xushmeeyaa nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda. Marka taas waxaan aan ka muujinaynaa feejignaan. Waxaan rabnaa in liiskaas dib loogu noqdo. Dadka ku jirana dad yani loo dhan yahay ma aha, waa dad hadday oo yani cid meelo badan oo dadkii madaxda ku ahaa halkaa ay ku heshiiyeen oo ayagana musharaxiina. Marka hadde waxa waaye nin walba hadduu iska samaysanayo liiskiisa uu dhahay musharaxna waa ahay, arrintaa dhibkeeday leedahay. Marka Soomaaliya waxaan hore ugu soconayn waxyaabahaasa ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa in oo liiskaas laga fiirsado oo dib loogu noqdo.
Waxaa soo taraysa musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaasoo mid walba sheegaya inuu wax ka bedelaya xaaladda dalka. Amaal Yuusuf Macalin, Somali Cable TV, Nairobi.